Nabadgelya saaxiib yaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal dhowr jiha ka socda oo hadda ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, madaafiic iyo rasaas culus oo laisku adeegsanayo markaasi dagaalkaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada. Ciidamada Somaliland oo in ka badan 30,000 askari soo dhoobay deegaanka Gooja Coddo oo dagaal culus kusoo qaaday deegaanada markaasi ciidamada SSC ay ku sugan yihiin, islamarkaana ciidamada SSC ay kala hortageen isdifaacid iyo iska caabin xoogan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa waana idiin soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo si deg dega usoo faragelisay xaaladda magaalada Laascaanood, lana kulantay madaxda sare ee Somaliland kadib fashilkii laga qaaday wadaxaajoodkii labadaasi dhinac ka dhexeeyay ee Itoobiya ay garwadeynka ka ahayd. Qodobadaasi, qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo wixii soo kordhay intaynu ku guda jirna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fisan. Ayna ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo waday iyo kuwa Somaliland oo si kadisa isaga hor yimid bariga magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaana uu soo gaaray ilaa iyo 7dii subaxnimo, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac bale. Labada dhinac ayaa isweedaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo dhaawaqa rasaasta iyo daryanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga lagu dagaalamayay. Ila dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada SSC ay dagaalkani ku qabsadeen gaari nooca dagaalka oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, islamarkaana la maqlayo hub aada u culus. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo shalay khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse markasta lasoo weeraro ciidamadooda iyaguna ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan. Dhanka kale waxaan weli guulaysan dadaalada lagu doonaya in lagu qaboojiyo xiisadda Laascaanood ay farageliyeen qaar ka mid ah dowladaha dariska ee markaasi la ah Soomaaliya. Si kastaba dagaalka ayaa galay bishii labaad oo xiriira, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof, dhaawaca in ka badan 1000 qof iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka. Somaliland ayaa dagaalkani ugu aabiyeelin rayid, haween iyo caruur, iyadoo madaafiic aad u xoogan ku garaacaysa deegaanada ka baxsan goobaha dagaalku uu ka socdo, sida gudaha magaalada Laascaanood oo lagu soo waramaya in shacab aada u fara badan ay dhibaato kasoo gaartay, kuwaas oo iminka la daala dhacaya nolol maalmeedkooda ay ugu sii darsoontay in markaasi ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdaan dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale haddii ayna eegnana isla wararka Sool iyo dagaalada ka socda ayaynu ku guda jirnaaye, safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya ay usoo magacooday Somaliland, Ambasador Daleel Keter Bushra, ayaa shalay la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Axmed Kaahin. Kulankan ayaa waxaa wasiir Kaahin ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Kulanka wasiirka iyo safiirka cusub ee Itoobiya waxa uu u daarnaa isbarasho iyo soo dhoweyn wasiirku u sameeyey Ambasador Daleel Keter, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay kulankooda uga wada hadleen xaaladda nabadgelyo ee Somaliland xili ay Laascaanood ka taagan tahay xiisad colaadeed, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa safiirka warbixin ka siiyey nabadgelyada buuxo ee ka jirta dalka Somaliland, horumarka ka socda iyo iskaashiga ay Somaliland la leedahay wadamada jirarkeeda oo ay ugu horeyso iskaashiga nabadgelyada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay kulankani. Safiirka cusub ee dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ugu dambeyntii uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland soo dhoweynta uu sameeyey. Kulanka safiirka Itoobiya iyo madaxda Somaliland ayaa imaanaya xilli ay fashilmeen dhexdhexaadin garwadeen ka ay ahayd Itoobiya oo la rabay in xal looga gaaro colaada ka taagan magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC.
Dadaalada Itoobiya ayaa waxay horumar ka sameyn waayeen labada dhinac ee isku haya magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ku guuldaraysay iskudayga Itoobiya ee xal loogu raadinayo colaada ka taagan xarunta gobolkaasi. Sidaan horey u baahinay warbaahinta, dadaalada Itoobiya ayaa u guuldaraysay kadib markii labada dhinac ay shuruudo dhowr ahi hordhigeen wafdigii ka socday Itoobiya, kuwaas oo xilligan ay adag tahay in labada dhinac ay aqbalaan. Shuruudaha ay labada dhinac hordhigeen xubnihii ka socday Itoobiya ayaa xilligaasi god kusii riday in waqti dhow xal laga gaaro dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ayaa socda muddo ku siman 2 bil, iyada oo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan, waxaana weli duleedka magaalada isku horfadhiya ciidamada labada dhinac. Somaliland ayaa ku doodeysa in markaasi Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, isla markaana aanay ka go'i karin, halka shacabka reer Sool ay markaasi ay dadaal ugu jiraan sidii ay uga hari lahaayeen Somaliland, isla markaana ay mar kale ula midoobi lahaayeen Soomaaliya guud ahaan. Ciidamada Somaliland ayaa lasoo dhoobay deegaanka Gooja Cadda oo ah taliska ugu weyn ee Somaliland, halkaas oo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday, taas oo qasabtay in maanta mar kale ay fooda isdaraan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC. Dagaalkan oo weli socda ayaa lagu soo waramayaa inuu yahay dagaalkii ugu xooga badnaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in madaafiic laga soo tuuray taliska ciidamada Somaliland ee Gooja Cad ay kusoo dhacayaan deegaano ku xeeran magaalada Laascaanood, halkaas oo lagu soo waramaya inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo inta badan soo gaaray dadka rayidka ee halkaasi ku sugan. Somaliland ayaa u aabiyeelaynin shacab, haween iyo caruur, iyadoo markaasi si safmareena u dilaysa kuwa dagaalka kula jira iyo dadka rayidka ee aanay ogoleen in markaasi dhibaato la gaarsiiyo ama loogu yaro beremageydo. Somaliland ayaa wacad ku martay in xoog iyo xeelad midii la doono ay dib ugu soo celin doonaan magaalada Laascaanood Somaliland, iyadoo markaasi wacad ku martay inaanay ogolaan doonin inay ka go'do Somaliland inteeda gale Sool iyo Sanaag iyo Ceen. SSC ayaa dhankooda waxay dadaal ugu jiraan sidii ay beri kaga noqon lahaayeen Somaliland, inkastoo dagaalka uu sii fogaaday islamarkaana laga yaabo in wejiyo kale uu yeesho. Waxaana Somaliland dhowr jeer ay ku fashilantay dagaal saddex weji leh oo ay soo qaaday, islamarkaana la doonayay in lagu qabsado magaalada Laascaanood, iyadoo difaac adag ay kala kulmeen ciidamada SSC iyo dadka deegaanka oo isku duuban oo doonaya in Somaliland mar kale aysan cagaha soo dhigin magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waana dhowra ay wadeen odayaal iyo weliba dowlado deriska ayaa fashilmay, waxaana Itoobiya iyadoo ay sheegtay inay faraha iskala baxday xaaladda magaalada Laascaanood, balse loo baahan yahay in dhinacyada ay markaasi ay xaalku dejiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka isugu yimaadaan si loo joojiyo xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood oo dad badan ay ku barakaceen, kuwo kalena ay ku dhinteen, halka kuwo kale cisbitaalada dhaawacyo culus oo ay ka markaasi waxyeelo kasoo gaartay madaafiicda iyo rasaasa la isweedaarsanaya ay kasoo gaareen ay u jiifaan cisbitaalada iyo goobaha kale ee caafimaadka ee ku yaala magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa nageynta, channelkan waa nageynta.